Siyaasiyiinta iyo waxgaradka ku shirsan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxay ku eedeeyeen ciidamada maamulka Jubbaland in ay ka dambeeyaan dilalka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Muxyadiin Macalin ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulankan oo ay yeesheen waxgaradka kasoo jeeda gobolka Gedo oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xirsi ayaa waxaa lagu eedeeyey ciidamada maamulka Jubba inay ka dambeeyeen dilal ka dhacay magaalada Kismaayo oo loo geystay dad shacaba. Waxaana sidoo kale waxgaradkii madasha ka hadlay ee eedeyn u jeediyeen dowladaha deriska oo ay ku eedeeyeen inay qayb ka yihiin dhibaatada loo geysanayo shacabka gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee lagu laayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan caddaynaynaa oo aan sheegaynaa oo shirkanagu ku jahaysan yahay waxaa xil kale oo ka socda Kismaayo. Beesha Sade ma taageersana, ma ogolin. Meesha dadka lagu xasuuqay weeye. Nin meeshii haddii la kuu roon yahay dadkiisii lagu laayey oo dunyadiisii lagu dhacay oo hubkiisii lagu qaatay oo gabdhihiisii lagu faraxumeeyey, ninka ka qayb galay beesha Sade ma matalo, ma aha. Waan cambaaraynaynaa maamulka marooqsiga oo laga wado meesha la yidhahda Kismaayo, waan cambaaraynaynaa. Beesha Sadena waxba kuma leh, waxaan haddii la ogolnahayna ma aha. Waxaan kaloo eeddaas dusha ka saaraynaa IGAD iyo dowladda federaalka ah oo ka raalliga ah oo haddii la kuu rooyahay raggeedu tagahayo oo wax ka wada, ayagana eed weyn baan ka sheeganaynaa. Waxaan rabnaa in
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkanaga maanta, annagoo odayaashii dhaqanka gobolka Gedo, wuxuu ku qotomaa laba arrimood buu ku soo aruurhayaa. Lambar kow, qodobka koowaad waxaa weeye dhiigga daadanhayo oo Kismaayo ka daadanhayo oo dulmiga Kismaayo ka socdo, dadka lagu leynhayo, birmageydihii iyo gabdhihii iyo la leynhayo, bal in la joojiyo oon maanta ka hadalno oo Soomaaliya aan u sheegno, ogeysiino oo xuquuqul bini aadamka aan u sheegno in arrintaas wax laga qabto. Waa qodob weeye, waana laga hadlay arrintaasna. Waxaan codsanaynaa, 4 sanay socotaa dilkaas iyo barakicintaas Kismaayo ka socoto in la joojiyo oo beeshaan gobolka Gedo ka soo jeedo arrintaasay isaga timid. Arrintaas in la joojiyaanu maaragtay yaanu soo jeedinaynaa. Qodobka labaadna waxaa weeye inaan caddayno inaanan ka mid ahayn shirka la sheegayo la leeyahay Kismaayaa maamul loogu samaynhayaa, xildhibaanna lagu dhisahayaa, in la joojiyo. Qaybna ka mid qayb kama nihin annagu. Gada dhaqankeedii halkaanaan ku shirsannahay. Meel dhiigu ka daadanhaya maalin walba oo dadkii lagu leynhayo, haddana in la dhaho maamul baa lagu samaynhayaa iyo xildhibaanaa lagu magacaabahayaa, arrintaasoo arrin isqaban karta ma aha, waa isdiidan tahay. Meel nabadeed baa wax lagu dhisaaye, meel colaad iyo dhibaato ka taagan tahay waxba laguma dhiso. Marka hore heshiis baa ka horreeya, weligeedna lama qabanin. Timirtii horeba dab loo waabay Soomaalidu ku mahmahdaa. Maamulkii hore oo Kismaaye ka jiray baa lagu dhib qabay, labadii sano ku dhawaad buu hadda jiraa. Xasuuq waxaan ahayn lagama faa'iidin, dhib waxaan ahayn iyo dib ahayn lagama faa'iidin. Haddana asagaa la leeyahay haddana ha la sii xoojiyo. Hadda waxayba faragelisay IGAD dhaqankii, xeer dhaqankii annagu aan ahayn bay IGAD faragelisay. Siyaasaddaa lagu ogaa dhaqankii bayba ku darsataba. Dad bay ta meelaha ka qaaday, waxay leedahay dhaqankii waa dhan yihi.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.